Xilligan oo aroor hore ah, waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Boorama waxaa lagu arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa milatariga naflacaariga SNM oo xalay lasoo dhoobay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Boorama. Ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo ka hortegaya rabshado laga cabsi qabo in ay ka dhacaan gudaha magaalada Boorama, kadib markii shalay xildhibaanada gobolka Awdal ee nidaamka naflacaariga SNM ka tirsan ay ka sheegeen gudaha magaalada Hargeysa inaysan aqbali doonin wax ay ugu yeereen tallaabo liidasho iyo dhaqan xumo ah oo ay la soo baxeen hoggaanka siyaasadda ee naflacaariga SNM. Xubnahan xildhibaanada ah waxa ay sheegeen in dhammaanba tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo ay safileen, iyagoo ku tilmaamay kuwo la iska yidhi, go'aano la iska qaatay iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in cid gaar ah ay nidaamkan leedahay. Awalba nidaamkan waa la ogaa oo keliya beesha Isaaq ayaa iska lahayd. Kadib markii laga baqday in rabshado iyo dibadbaxyo lagu taageerayo xildhibaanadan ay dhacaan, ayaa xalay waxaa gudaha magaalada la soo geliyey ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Ciidamada ayaa la sheegay in ay isugu jiraan ciidamo boolis ah iyo kuwo milatariya. Ciidamada milatariga ah qaybtood ayaa ah kuwii 25-kii Agosto ku soo jabay dagaalkii Gooja Cadde, islamarkaana loogu dhigay cashirka lama ilaawaanka ah. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa u muuqday inay yihiin kuwo si cad u saameeyey dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee ay sida tooska ah dhinacyadan isugu horfadhiyeen. Islamarkaana waxay noqonaysaa markii labaad oo ciidamada sidaa u tiro badan la geynayo sanadkan gudihiisa magaalada Boorama. Isla magaaladan Boorama sidan oo kale ayaa bilo ka hor waxa ay uga cabsi qabeen nidaamka naflacaariga ah in ay ka dhacaan dibadbaxyo kala duwan oo looga soo horjeedo oo mar bilowdayba. Balse waxay maalmahaas uga duwan yihiin maalmahan, waayahaas waxaa la geynayay gudaha magaalada Boorama ciidamo ka tirsan kuwa booliska, balse maanta ciidamadii jabay ee milatariga ahaa ayaa qaybtood la doonayaa in lagu caburiyo dhankaas iyo magaalada Boorama. Dadka reer Booramana waxa ay garanayaan taariikhda dagaalka, waxay ogyihiin markii ay kaceen dadka deegaanada SSC jabkii xumaa ee ay gaarsiiyeen naflacaariga, waxayna si dhow ula socdaan guulaha kala duwan ee ay gaari karaan marba haddii naflacaariga SNM ay meel iska saaraan. Taas oo mar kale cabsi ku beeraysa Muuse Biixi oo hogaamiyaha naflacaariga SNM. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa in inta badan ay joogaan wadooyinka muhiimka ah ee Burco laga soo galo ama laga baxo. Waxaa sidoo kale ciidamadan lagu arkayaa isgoysyada muhiimka ah oo ay fadhiyaan, islamarkaana dadka inta badan ay indhaha ka eegayaan. Goobaha waxbarashada iyo masaajidda ayaa sidoo kale lagu arkayaa ciidamadan oo qaybo ka mid ah fadhiya. Dadka ayaa muujinaya shaki xoog leh oo la xiriira in marka la arkaba habdhaqanka liita ee kooxda Muuse Biixi ay bulshadu qaadan doonto in ay kacaan, mudaharaadaan, qayliyaan, cabbiraanna fikirkooda, si cadna ay meel isaga saaraan naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu muuqdaa in uu taagan yahay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee uu qaadanayo, kuwaas oo ka dhigaya xaaladda in ay si toos ah bannaanka ugu bixi karto una saameyn karto. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa u saameynaya iyaga, iyada oo ay adag tahay in la helo xog rasmi ah iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa waxa keenay xilligan in ay SNM qaadaan tallaabooyin noocan oo kale ah. Muuse Biixi waxa ay ku jiraan dadka reer Boorama bulshada uu Soomaalida ugu necab yahay. Waxa uu si arxan darro ah u mucaaradi jiray, qayle ka daba wadi jiray Daahir Riyaale Kaahin. Weliba mar wax laga weydiiyey Daahir Riyaale ayaa waxaa la weydiiyey sababta xilliyadii ka horreysay uusan qaabkan oo kale ugu qaylin jirin oo ay ugu dambeysay midii Cigaal. Balse waxa uu ku jawaabayaa Ninkii Cigaal ahaa marka uu joogay iyo kuwii ka horreeyeyba waxay ahaayeen rag damqanaya, rag deegaan kale, rag u soo halgamay, balse kan maanta jooga oo Daahir Riyaale ah hadday baaba'ayso iyo haddii kaleba waxba kama gelin, ayuu yidhi Muuse Biixi. Arrintaas ayaa waxay caddaynaysaa oo bannaanka soo dhigaysaa in Muuse Biixi uu u arkayba waa dadka Awdal iyo sidoo kale Gadabuursi in aysanba waxba ku lahayn Somaliland, taas oo ah waxaa hadda keenaysa in uu gacan bidixeeyo, marka ay hadlaanna uu ciidan dulgeeyo. Waxa uu arkaa inay yihiin dad aan awood lahayn oo ay xoog ku haystaan, isla markaana ay diyaar u yihiin mar walba in ay maquuniyaan. Dhinacyadan tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan ayaa waxay yihiin kuwo saameynaya guud ahaanba xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha horumarada leh. Tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aamadooda ayaa waxay yihiin kuwo aan marnaba la dhayalsan karin, xaaladduna ay tahay mid si walba u saameynaysa dhinacyada kala duwan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aamadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha sida gaarka u saameynayaahi waxay yihiin kuwo mar walba muujinaya in ay diyaar u yihiin inay qaataan go'aamadooda kala duwan, sidoo kalena ay meel mariyaan go'aanada la xiriira xaaladaha iyo sida looga jawaabayo arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa u muuqda in ceeb, fadeexad iyo fashil ay ku sii dhammaanayaan. Ina Biixi waxa uu doonayaa cid walba oo hadasha, ciddii garnaqsata, ciddii qaylisa, ciddii mudaharaada iyo ciddii diidda tillaabooyinkiisa liidashada aba in uu ciidan dulgeeyo, qasbo, xoog ku maquuniyo, islamarkaana uu qaado tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya xaaladahooda. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigan inay yihiin kuwo mar walba bannaanka keenaya culaysyada gaarka ah ee horyaalla, caqabadaha dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee fashilka ah. Arrintaas oo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee dhabarka ka jebinaya Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Dadka gobolka Awdal waxaa hadda ay qaateen go'aano ad adag. Waxay joogaan maalintii ay masiirkooda cabiri lahaayeen, waxaana hadda ay si toosa isugu hayaan xildhibaanadoodii, mas'uuliyiintoodii iyo sidoo kale waxgaradkoodiiba. Waxayna dalbanayaan in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada cadcad iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqda ee ay sida tooska ah qalinka ugu duugayaan. Waxay sidoo kale lama huraan u yihiin in ay meel mariyaan wax walba oo rabitaanka bulshadooda ah iyo sidoo kale go'aamada gaarka ah ee iyaga saameynaya. Dadka gobolka Awdal, xildhibaanadoodii, siyaasiyiintoodii iyo sidoo kale bulshadiiba maanta waxay u soo jeedaan in dadkooda iyo deegaankoodaba ay mideeyaan, go'aano cadcadna qaataan. Warqabad TV la soco si aad ula socoto xaaladaha ka soo cusboonaada gobolka iyo naflacaarigu tallaabooyinka ay qaadaan.